Inaadeer gaariga Habar Jeclaa lahayd.
Abduraxmiin baa lahaa Abduraxmiin.
Laba wax baa jira, inadeer.
Yaana qaatay.
Wax waa wax gardarra sax lagugu yimaado ee qof hadduu gardarra cad kugu yimaado
Yaana qaatay.
Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil baa dhacay.
inaadeer iska celis buu leeyahay. Waxa markaa sidii maalintii dee nimankan ay dhoqosha gaadhiga ku iman jireen oo kale, laakiin iminka inaadeer dagaal yaroo maaragtay wax yaroo iska bilaa macnaa bay waxay ahayd.
Yaar waa jabhadda jabhadeeda iyo dee maxaad kala shiilaysaa adigu? Waa jabhadda jabhadeeda
Of course, dagaal cad bay kuugu ugu yimaadeenoo ninkii intay ka tuureen bay kaxaysteen.
Niman hubaysan baa dhacay baabuurka dee.
Hee.
Haddaa kaftankaygu saxan yahay, waxaan kusoo galay Habar Jeclay ma gaadhigiinniiba? Ah, okay.
Ee ardaydaa tahay.
Anigu ilka yar taasoo baraya.
Horta eeg inaad maalin eeg, waxna waa wax khalada, waxna waa wax la munaafaqadaynayo. Arrinka waa arrin la munaafaqadaynayo oo reer Kulmiya
Yaa munaafaqadaynaya dee?
Bal sug.
Reer Kulmiyaa raba meeshan
Bal sug, Imaane.
Munaafaqada dee run baa laga hadlayaa.
inay ka helaan jaanis dadka Kulmiya maaragtay taageeraa raba.
Imaane. Imaane, inan baa halkan hoose kale. Hibaaqay kumaba arke. Imaane, bal sug in adeer. Hibaaqay.
Kolleyba xilli siyaasad baa lagu jiraayo, bahasha haddii la munafaqadeeyo inuu kulaftiinu ee fahma.
Hadda waa Inaar inaar isug inaar please.
Waa xilli xilli kambeyn baa lagu jiraayo, caadi iska dhiga.
Inaar please. Waan idin siinayaa suga
Bal u yara kaadiya dee, maasha Allah, yara dhegeysta.
Ha, anigu mar qura xitaa wallaahi maan hadlin.
Dee maya, qof baad la hadlaysay soo maaha?
Hibaaq, ha, Hibaaq baa tiri muxuu yahay, maxaa dhacay? Marka Hibaaqay waxa dhacay waa tan soo fuushaan malanaya. Hibaaqay waxa dhacay gaari qoladii waxa la yidhi Habanka habar aad baan kuu salaamaya maanta.
Maxaa dhacay ii sheega. Raashka waan ku salaamaynaa adeerada.
Habar, waxa la yidhi Ceerigaaba gaari, Ceerigaaba gaari lagu qaaday, Habar Jeclo leedahay, qolo Uduruxmiina leedahay, qolo Mise Ismaaciilaana qaaday. Wallaahi anigu realityga markaan ka hadlo, horta waa xilli xun oo yacni waa xilli xun oo cid kastaa xanaf baadi doonayso, waa xilli xun oo qolo waliba dhinaca xun xoqanayso. Anigu maan jecelayn maanta arrintaas in cidi xoqdo. Kolleyba dee dad kamay shaqaynin. Marka Ilaahay dartii laga hadlo, Ilaahay marka dartii laga hadlo, dee cidi kama shaqaynin dad waxgarad iyo koley aan waxaan qabaa un waa dad aan wax magarata ah. Hadday doonaana waa dad lacag lasoo siiyey oo huwan kusoo shaqaysatay oo doonaya yacni Somaliland in dagaal dhexdeeda ka qarxo. Marka inankaa laftigiisa, isaga laftigiisa 24-ka saacadood qabtayna, markan anigu aanan xusbiyaba u eegin, isaga laftigiisuna inuu 24 saacadood qabto maaha. Sababtu tahay Somaliland ummad Ilaahay baa u diyaara in adimada dhulka loogu dhuftaana la doonaya. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa sharkiisa iyo shar oo dhan ha naga qabto, iyaguna Ilaahay ha kasoo dee qabto oo inay iska soo qabtaan baa qurux badan. Maantana xilli ay wax dhacaan realityga markaynu ka hadalno may ahayn habboonay. Adiguna ha odhan reer Kulmiyaa buunbuuninaya. Annagu reer Kulmiyaanu nahay, kuwa gaadhigu ka maqanyana waanu nahay, buunbuunin mayno, waa annaga saa u hadlayna. Arrintaasi 100% waa qalad, laakiin kolleyba annagu inaanu dadka annaguba kolley sida reer Wadani u jawaabo uma jawaabayno, sababto tahay maanta caawa haddii iyaga
Allow caqligan allow caqligan hablaha noogu jira ragga.
Maanta reer Wadani hadday geysan lahaayeen
Habar, maasha Allah, su'aal baan ku weydiinaya, habar.
Isu baan soo dhigaya.
Marka Haddaan hadda maya, haddaan odhanin ardaa sii saaca hala keeno, haddana inta dad ay hantidoodii maqan tahay, habar yar, ayaa haddana aan la leeyahay codna siiya, yacni sida isu qabanaysaa? Bal ii sheeg.
Inaad anigu saraaxada waxaan ka hadlayaa marka eeg waxaan leeyahay arrintaasi waa qalad. Hadda xasaasada hadda arrinta taagan iyo waqtiga lagu jirana waa arrin aada ugu qalada. Marka eeg inaad markaynu Somaliland u eegno marxaladda ay ku jirtaa ka qiimo weyn. Eeg, markaynu Somaliland u eegno marxaladda maanta lagu jiraa ka qiimo weyn. Arrintaas waa qalad, laakiin marxaladda maanta lagu jiro waxa weye Somaliland haddaan qof garaadle u talin maanta oo u turin, dee haddii bidkii cadow kuu turi maayo, garaad daranana kuu turi maayo. Laakiin anigu reer Wadani waxaan leeyahay, haddii maanta iyaga lagu samayn lahaa arrintaa, haddii maanta iyaga lagu samayn lahaa reer Wadani waxay odhan lahaayeen oo arrintaa waxaan rabin Muuse iyo Kaahin baan rabin doorasho, iyagaa waxaan samaynaya, waxaasay shubi lahaayeen. Laakiin annaga dee Ilaahay subxaana watacaala dadka biniaadanka aqoonta wuu kala geliyey oo qof waliba dee dalka dadka lexejeclada ule iyo dadkaan u lahayn intaydii baan dhex marsanaya, waa la ogyahay. Ina Kaahin oo wixii la doonay lagu sameeyey baa Cabdiraxmaan oo musharax madaxweyne yidhi, waa ninka uu reerkoodii ka rabo codka ayuu yidhi isagaa isjiiday. Dee ilmarka aqoonna halkaasaa ka maraysa. Marka dee anagu Ilaahay subxana watacaala xaqa haydin fahansiiyo. Waan ka baxay hadalka.
Ma Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi?
Habboonay dee anagu
Ma Cabdiraxmaan baa yidhi?
Laa xawla walaa quwata, miyaadan dhegaysan?
Ma dhegaysan, ma afkiisu ka yidhi?
Kaa waan ogahay, eeg arrinkaas.
Oo ila waa alaalax qofku. Xasbuna Allah.
Ma kaa waan ogahay, muxuu ahaaye in maaragtay aad wax wanaagsan ka hadlaysid.
Oogay, waa kii aadni sheegteen waxarta loo dhibay ila way adna la adni maxay garanaysa?
Alla isagu ma odhan, wallaahi waxaas waa faji.
Maama Adna.
Ma odhan Iimaana, isaga maaha, ma isaga yidhi?
Isagaa yidhi yes.
Haddaa soo
Annagaa dhegaysanay.
Ma odhan, ma odhan.
Haddaa yaa yidhi Iimaan, qofkee yidhi?
Iimaan Haboon isagaa yidhi.
Waxaa yidhi oday yaro guddoomiyaha, muxuu ahaa, xoghayaha waxaas ah.
No, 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 Cabdiraxmaan ba afkiisa ka yidhi, anaa dhagahaygaa ku dhegaysta, walaa anigu cidna ma nabo.
Okay, anigu mid baan sheego.
Cidna ma nabo.
Arrinkaas ma garanayo wallahi, horta ma dhegeysan, ma maqlin.
Anaa dhagahaygaa ku dhegaysanay.
Waa meesha waxba lama joogtid habboonay, meesha ha ku khasaarin.
Horta ilma adeer, dad reer Somaliland ahoo wadanka lexa jeclo kale hoo halkan isugu yimeen nahay. Runtii wadanku laba nin baa de u tartamaysa inu ognahay. Nin waliba wadanka waxbuu ugu wanaagsan yahay. Marka hore arrinkaa maanta dhacay ee gaadhigaa la qaaday horta doorashada gudaheeda kuma jira, ka saara. Laba reer baa isku dhacay, waxaas waa arrin xisbi ma waa arrin qabiil. Laba qabiil baa isku dhaco meelaha dega, wax yaroo bilaa macne hore u kala qaateen, haddana gaadhigaasay kala qaateen. Arrinku waa sidaasun, waxaana waa la dhammaynayaa. Waxaas waxaa la meesha rag baa jooga, raggaasa xalinaya. Arrinkaasi maaha dadka waa weynanaya ee Facebook saa u yaacinaya. Wallaahi laba mir baan Facebook eegay markaan maqlay, halkan ka maqlay arrinka, intaasoo qof baa soo dhigay, intuba waa reer Kulmiye, intubana waa isku reer. Maxaa u geeyey dadkii gaadhiga laga qaatay ee reerkii gaadhiga laga qaatayna iyagaa u warramaya, waxay leeyihiin gaadhigii waa laydinka qaatay, saasaa laydin galay.
Haboon qolaalkiinay ka soo maqleen marka.
Maxay tahay arrinka soo munaafaqada dhahan?
Habaryare, reerka waa isku reer, reerkeebaa soo dhigaya markaas? Bal noo sheeg.
Anagu Oo
Sheegi maayo anigu, ya sheegi maaye.
Okay, so how can you say waa hal reer
anigu
Anigu mid baan oranayaa horta, anigu iminkaan maqlay.
markaas?
Okay.
Anigu halkan aan ka maqlay iminka 10 daqiiqan TikTok eegay.
Waa mushkila, anigu iminkaan maqlay laakiin waan soo dhiganaya insha Allah. Waxaan uga dhigayaa tolkay tusaalo.
Okay, Hibaaq, I'm so sorry, Nadero.
Marka ilmaadeerayaal
Isugina garmaan hadline, maanta dhan ba waad hadlaysaan kulligiina. Tusaalaan uga dhigayaa tolkayga indhala ee taageeraya wax la yiraahdo Wadani. Tusaalaan uga dhigayaa inay fahmaan inay codkooda aanay uga dhigin reer, walow ina in yaroo Habar Jeclo ay raacday Wadani, in yaroo Habar Jeclo oo ismoodaysa inay badan yihiin oo masaakiina. Waan dhageystaa anuu qolalka kor baan usoo maraa, qolkaaga Haboone waan arkay iyadoo lagu aflagaadeynayo qabiilo, iyadoo lagu aflagaadeynayo xisbiyo, adigoo iga raali ah maanta, laakiin gabadh fiican baa tahay, Ilaahay khayr ku siiye oo dadka kula fadhiistana waan dhageystaa si ay u hadlaan, kor baan ka dhageystaa in adeero. Marka anu ma jeclin munaafaqnimada. Talabaada raba inaan iraahdo waxa weeyaan Maama Adna. Maama Adna maanta iyadaa tiraahday anu haddaan taageerayo labaan taageerayaa, Horseed iyo Kulmiye. Maama Adna waa maamada ugu horeysa boqorada Somaliland weyn, Ilaahay cumrigeeda ha barakeeyo, Ilaahay nooga dhigo insha Allah biidn Allah inay indhaheeda ku aragto Somaliland oo taagan oo calamkeeda ka babanayo Qaramada Midoobay biidn alwaxid. Ilaahay baan uga barya insha Allah biidn Allah. Anuu haddaan mawduuca aan dib ugu noqdo, aniga reer reer waxna iima ahayn adeer, anuu runtan sheegayaa, runtana Ilaahay wuu isoo taagaya meesha. Dad raba ina loo codeeyo haddana dadkoodii aanay isqabanaynin sidii Hartigoo kale, anu aad baan uga xumahay. Anu waxna maiga gelin. Dad baa qabiil ku hadlaya, anu qabiil kuma hadlay, laakiin runtu way fiican tahay in la isu sheego. Cod baad rabtaan, haddana gaariyaashayda baa la qabsanaya, say isu qabsanaysa, say caqliga u gelaysa.
Niman yahow, waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo labadiinaba WhatsAppyadiina waa haya, Axmed Food Cadde iyo Kayse, labadiinaba locationka isugu keenaya waa idiin soo dirayaa. Madal Soomaali weyn oo dhan joogto idinka daawanayso oo live ahna waa idin soo gelinayaa. Waxaana halkaa ka ballan qaadayaa Daarood iyo Harti iyo dhammaan odayaashaasoo joogana inaana midkiinna aniga uusan ilmo ii hayn, caruurna ii dhalin, dhexdhexaad idii ahay, jeekimayo shuruudaha saxda iyo laba nin oo Yurub joogta oo kan kala xabsi uu ku geli karo inta ka ilaaliyo ay ilkaha isaga ridaysaan. Inaadan hadalba waa gam booto iyo cay iyo nacala hooyada ku yaal iyo waa laga soo gudba 2024. Raggu waa kala xaajo qaataa, waa iska kala baxaa, halkaasuu ka kala baxaa. Shacabka waxaan leeyahay iyo Daarood iyo Harti, dadka hoos kusoo qoraya dhiiqo waa waray, yaa laisdagaalin, sax sax, harti harti hoogayo ba'ayay. Meeshaan oo ilkaha in layska rido oo raggu intuu isku soo baxo kala xaajo qaata wax weyn ma ahane. Calaacalka iyo jileeca nagala taga. Ilkaha layska ridaya haddii la kala dhammaan waayo, raggu hadduu banaanka kala mari waayana waa is arkayaa. That's the point. Meeshaan nin toorey gelinaya, nin xabad ku dhufanaya maahan. Dagaalkii Soomaaliya dagaal fulayga ma ahan, waa la kala baxayaa. Warkum intaasuu ku ogyahay. Inaadan Riyaal Axmed Food Cadde Keesow, hawshiina waa idiin dhameeyey, anaa dhex idii ah, labadiina WhatsApp waa idii hayaa.
Inaa locationka Waa war dhamaadayba.
WhatsAppka iga soo qabo, sii salaamaya un.
Axmed Food Caddo, adna qolkan waa iska xiri kadhaa.
Cismaan Fogaasa inaad qolka waa xidhayaa.
Waqtigana goormaa ka
WhatsAppka iga soo
Inaad waqtiga iyo goobta.
Aniga locationka markaa ii soo dirto, go'aan aad gaarto, xilliga, timeka iyo locationka inaad diyaar baan ku ah. Saacadda ay tiraada Axmed Foocaddow soo dhaqaaq, waa soo dhaqaaqaya.
War dhamaada waa inaadeer, warkuwa intaasu ku eegyahay.
Lamarkayga waa haysay, soo wax hadda.
Waa hayaa labadiina.
Lifekuna waa xidhan yahay.
Waa iska xiri kadhaa.
Cusmaan, may maqlaysaa adigu marka?
Haa garaad.
Cusmaanow.
Qolkan haddaba inaad haddii ninkii aanu wada doodayna isballansana ka degay qolal kala soo furto, wixii falanqaa meel kale aada.
May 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 ma farqama galayna Cusmaan, waxaa laga rabaa adiga labadaa nin ee ilmaadeeradaaya.
Gobonimo inaad fiiri. Cismaanow, adaan ku soo wacaya, qolkana waa xidhaya, idinku wixii aad odhanaysaan meelaha ka dhaha.
Maya, Cusmaan baan hadal dhahaya anigu. Cusmaan oo hadalkaan kuleeyahay waxay tahay, saaxiib, labadaa nin waa laba nin oo ilmaadeeradaaya.
Inaad gacal Nimcaanow, ma maqlay?
War waaba gebagabe labada midkii iimaan waaya in adeerow bulshada u sheeg adiga cidna
Hadalkaa meel kale ku
Ummadoo dhan baa u sheegaya taas waa
In harkay hadalka xidha, lifku xidhaya.
Waa dhan tahay, waanu ku salaamayna Axmed Foodcadow.
Looga la soo samaynaya. Axmed, iska xidh.
Looga soo sameeyaa midkii iimaan waaya.
May looga waqtiga.
Xageed wixii ka helaysaan bay isleeyihiin.
Qabnaa.
Inaad sabab
Dhaqashiyo.
Lixun.
Saa adi shalay kuugu waalaa baa maanta isaga ugu waalnaa.
Gaashaanbuur ay ku midaysan yihiin oo sanadka ugu codaynayaan Cabdiraxmaan Ciro. Arrintani maxay u dhimaysaa Habar Jeclada gobolka Sanaag?
Wax weyn bay u dhimaysaa. Ballan waxaan ku qaadayaa in aan cid haddii allaba kuurooyahay Habar Jeclay aan codaynba oo u codayn Wadani. Ballan baan ku qaadaya. 24 saacadood bay chance haystaan hadday ku keeni waayaan gaariga. 24 saacadood bay chance haystaan.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa jiif caaqilka beesha Abdiraxmiin oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada Ceeri Gaabo.
Waa sheekadii waa.
War sharafta inoo ilaali.
Baad sheegaysaa.
Aad ba mahadsantay waxa.
Waa la wareysan.
Waxaas wax macnale maaha, waxaas wax macnalaho imika aan waxba kama fahmin warkaas. Gaari baa la qaaday, rag baa kala qaaday. Waxaas wax macnale maaha iyo waxaa la sheegay.
Habboonee, muudka gal, muudka gal. Inaar kole gaadhigaa waa la soo celinayaa. Macal haddii xitaa xagga shishe loola galay, ilaan waxba xuduudama kala laha iyaga iyo xagga shishe. Gaadhigaa horta waa la soo celinaya, laakiin si dee khalad dhicidaaba khaladaba dee waxa maanta dee loo dhacay baabuur, weliba nin dictoora inta ninkii laga tuuray gaadhigiina loo kaxaystay, dee waaba sheeko la yaab leh. Iminkuun baynu berri arkay sidaad maasha Allah ay sheegtay, iyadoo laleeyahay ina Kaahin iyo Muusa ka dambeeyey. Ilaa wixii xunba xaawaa leh. Haddii shimbir meel ka dhuusta waxaa la odhanaya ila iyagaa ka dambeeyey. Waynu arki doonaa iminka maanta. Kolley waxaa laga yaabaa inaan warku iyaga wada gaadhin oo qolalkoodii dee kamay hadlayn, laakiin berray soo istaadhanayaan ay odhanayaan waxaa ka dambeeyey Muuse iyo ina Kaahin baa ka dambeeyey. Marka Alla khayrka ka dhigo.
Iimaan, anigu qolaalkooda baan kasoo maqlay, qolaalkooda baan kasoo maqlay iyagoo le waa been, waa been, waxba kama jiraan. Qaarna leeyihin waa Wallaahi qolaalkoodan kasoo maqlay, anigaan ogeyn.
Walle. Macaaqilkaa been sheegaya markaa?
Imaaney, imaaney, anaa kula wade.
Alla waxaa qasal.
Inanka ayaa ka dambeeyey.
Yaa?
Inanka ayaa ka dambeeyey, anaa kula wade.
Walle masaasaa?
Horta runtii ilma adeerayaal, waxaan imika dee gaariga la kala qaaday, anigu waxaan u malaynaya gaari meel joogo sida maalintii dhoqoshay gaariga lagu qaadi jiro, waxaas kala gardarra cadaana la dhahaa, sidaasoo kale u malaynaya. Laakiin hadda gabadhan markaan dhegaystay ee codkeeda wuxuu ahaayo keliya muxuu ahaaye dagaalkii yaraa maalintii dhaweytoole ee maxay Xaysimo, dagaalkaasunbaa wax ka maaragtay iska iyo afaar qabiil iyo sheekada minamini waad iska fahmaysaan waxaa sida maalintii ay isku haysteen qolada Ciise Muuse iyo qolada Habar Yunis.
Gaariga
Marka waxaas wax iska dhible maaha maadereer, waxaas dheeg ha u dhigan wala reer Kulmiye oo idinka baarka nagu waweyneynin, waxaas wax maxaanaale maaha.
Gaariga ayaa lahaa, bal wax noo sheega dee, war baad sheegteen.
Yaa?
Gaariga ayaa lahaa.